Gobolka Togdheer Daahir Xaaji Xasan Geelle iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Doctor Axmed Jaahuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelye degmooyinka Dhoqoshay iyo Nasiye iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanay sidoo kale guddoomiyayaashaasi ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanay sidoo kale guddoomiyayaashaasi ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku saabsan jiritaanka iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland.
Muddo kordhintii sharciga ahayd ee maxaan kula dastuuriga ahayd ee golaha guurtida u sameeyeen golaha xukuumadda iyo guurtida in axsaabta qaranku ay qaylo badan ka toleen, taas oo xasilooni badan keentay. Waxaanu leenahay waa dastuuri arrintaasi. Nabadgelyaduna waa wax aada loogu wada nool yahay, hadday tahay xisbiye mucaarada iyo hadday tahay muxaafad iyo hadday tahay rayidka dhammaanba. Waa arrin aad iyo aad loogu nool yahay nabadgelyadu. Wax nabadgelyada ka qaadsan tahay rayidka dhammaanba. Waa arrin aad iyo aad loogu nool yahay nabadgelyadu. Wax nabadgelyada ka qaadsan ma jiraan. Tay waxa ugu badan aynu iibinaana waa nabadgelyada. Waxaa nasiib darro ah xisbi qaran ma xisbiye qaran in ayagu nabadgelyo hadallo abuuri kara ay keenaan. Waxaan filayaa inay jeclaan maraa inay abuuraan, laakiin hadalkooda ayaa wuxuu keenayaa inuu nabadgelyo darro abuuro. Halka ay gaadhayna maxaan ku dhaha hadallada qaar dee dadkii marka ay maqlaan, dadka dhagagaala ama dadka aan aqoontooda aad u sarrayn, waxay keenaysaa dhibaato badan oo aan ciidan ka saari karin. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ururada maxaan ku dhahdaa waddanka iminka hadda sagaalka ururo iminka soo baxay iyo saddexda urur, saddex xisbi oo isu bedelayo dhowaan maxaan ku dhahaa ururo, intuba waxaa loogu talagalay in 10kii sano mar fursad lagu helo ciddii ku jirtayna ee taageeradayna inay ku soo baxdo oo halkeedii ay sii ahaato, ciddii aan taageero haysatana ay bedesho cid kale oo taageero leh oo is iibin karta ay timaado, si maxaan ku dhahdaa isbeddel wanaagsan oo ummadda u dana loo arko. Marka waqtiga waqti 12kii horraanteedii 2012kii dee saddex xisbiya qaran ee maanta waxay ahaayeen ururo markii hore, tiibaa maanta fursaddeeda 10kii sano timi. Marka 12 sagaalkaa soo baxay iyo saddexdaasiba saddexdii horeba in la tartamo oo nasiibkeeda la qaado oo ciddii maxaan ku dhahaa hanan kartay dadka iska iibin karta ay iska iibiso, waa waxa weeye waa sunnihii maxaan ku dhahaa siyaasadeed ee waddanka jira aynu inta badan kusoo dhaqmaynay. In dastuurka iyo sharciga in loo hoggaansanaana waa wax aad u wanaagsan. Nabadgelyo darraduna cidna waxba umaaha, cid la xukumayaana ma jirto haddii nabadgelyo masaajid baan la joogayn, waxbaan la kala iibsanayn, guryaan lagu noolaanayn, cidna danu ma aha nabadgelyo darradu. Halka la gaarsiiy hadday kacdana sida loo soo dabaali karaa aad bay u adag tahay. Marka waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leenahay waa laga yaabaa inay muxaafad noqotaan haddii aad wanaag muujisaan oo aad dadka iska iibisaan, waa laga yaabaa mustaqbalka inay xisbi muxaafad idinka soo baxo. Laakiin waxaan leenahay idinkii ururada kaleba, laakiin waxaan leenahay war haloo turo dadka.
Ku wacan yahay guud ahaan nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Kolley deegaanada intaan ka ognahay alxamdulilah nimcaa lagu qabaa, nabadgelyaduna way fiican tahay. Dhulka roobku uu helay oo badidiisa waa rooban yahay alxamdulilah, dadkuna waa kala degan yahay, barwaaqana waa la cunayaa. Xagga haddii aan ka warramo axsaabtan iyo waxyaabahan la lulayo, hadda waxaad moodaa dadku inuu u bislaaday. Hadda waxaad moodaa dadku inuu u bislaaday ama dareemay nabadgelyada iyo ka kacaydani waxay tahay. Lama joogo imanka halkaasoo dhulka deegaanada aanu joogno ma yaaliin. Aad iyo aad buu dadku danihiisu wataa, ma hadal hayaan waxaan la hadal hayo ee magaalooyinka jooga ma joogaan xaggaan joogno iyo degmooyinka. Dadku ka kacay iyo waa la rogmanaya iyo waa la qaxayaa maanta wuu ka koray. Alxamdulilah ilaahay garashuu siiyey ay ku gartaan ama dib ugu milacsadaan wixii ay soo mareen. Markaa aad iyo aad bay uga bisil yihiin waxyaabaha noocaasa ee mudaharaadada leh ee nabadgelyada darrada leh.
Khaliil Barraawran, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.